Jeele waa nin haysto aqoonta degree buu leeyahay, Garissa University uu ka graduate gareey. Saa ay tahay, nin waxaa waaye howlaha ummadda ay ma aragtaaye ka dhexeeyaan ka shaqeeyo waaye. Hadday ma aragtaaye saaxiibtan relationshipkiisa waxaa kamid ah dad badan, mas-uuliyadda waxaa kamid ah qof inuu leeyahay wax loo relationship inuu leeyahay, ma aragtaaye dad uu leeyahay saaxiib. Hadda dad badan oo meesha fadhiyo oo Cumar Jeelle dartiisa meesha oo imaadeen oo different wards ka imaadeen ayaa jiraan. Saa darteed ayuu ma aragtaaye ku awoodaa in uu noqdo nin mas-uul ah oo xilkaas isaga ee u qalmo. Bulshadan hadda meesha iskugu imaata, waxaan aad iyo aad idinka codsanay soo xaadiritaankan aad soo xaadirteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taasoo aan ay isku leeyahay walaaltinimada iyo ijtimaaciyada mid ma aragtay ummadda ka dhexayso ay tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cumaro, waxaan ku leeyahay xilkaas isaga e waxaan kuu garanay nin u qalmo inaad tahay. Soo dhawaab ina adeer macaan. Alla subxaana watacaalana ha kuu fududeeyo. Ilaahi subxaana watacaala xilka ha kuu fududeeyo. Mas-uuliyadda waa shay aad u culus. Ma aragtay, mas-uuliyadda midda ugu culus waa midda mas-uuliyatul ijtimaaciya, waxa ummadda ka dhexeeyo, mas-uuliyadda ummadda ka dhexeyso xil aad u culus wey. Marka waa soo dhawaanaysaa.
Tolka imaaday wuu mahadsan yahay. Waxaad ogaanaysiin hawshaan inaan u baahan nahay. Sidaas ii jirta, ninkan waa socdaa, marka ward Habaasweynas ka socdaa, inta noo imaadan waa ku mahadsan yahay, garabaan u nahay, sidaa ii nabad waaye.
Aan Cumar Jeelle soo qaadana oo wardka Habaasweyne aan saaki uu ka tartama, sidaas aawadeed aan iskugu raacsanna oon usoo qaadanay. Sidaas waxaa waaya, waa nin hadda macquul ah, waana nin yar, waa nin saaki cilmi leh. Sidaas aawadeed yaan rabnaa inuu saaki u tartama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga waxaan meeshaan u imaanay inaan wax dulunno umaan imaanin. Wiilka Cumar Jeelle ah yaan sanadkan yaan rabnaa inaan tartan aan geyno oo ku tartamo kursiga Habaasweyne. Waxaanan u soo istaajinayna waxaa weeye inuu hogaamin karo ama ilaahdi ku idin dhalinyarada soo istaagaysa uu ka mid yahay, aqoonna uu leeyahay, xagga dabeecad ahaan iyo xagga dadnimaba labadaba nin la soo qaatay waaye, oon ninaan iska soo qaadnay ma aha. Nin waxaa waayo aan raadinay inuu wax hogaamin karo oo wax uu wadi karo oo xil u qaadi karo. Walaalayaal, waxaan rabnaa annaga dhammaantaannadaba iyo inta naga maqanba ninkaa in nalala qaado sanadkan, ninkaa nalala daadihiyo. Idinkan waa mahadsantiin dhammaantiin inta meeshaan kusoo xaadirto imaatay. Inta kale oo naga maqanna ama muuqaalka annaga ha aragto ama anakaa u tegi doonaba, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Meeshuu ninkaa ka socdan waxaa waaye Habaasweyne. Marka waa idin soo dhaweynaa dhammaantiinaba. Wiilkaa in nalala qaadaan doonaynaa oo meesha aan meesha u doonay laga gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh. Kulankan waa kulan qiimo badan. Marka inta ka soo qobashay dumar iyo rag iyo saqiir iyo kabiir, horta waa mahadsan yihiin. Ilaahay waa ku mahadsan. Waxaan codsi aan wadanaa ninkaa Cumar Jeelle inaan wadano ward Habaasweyne uu ka taagan yahay, raggii soo istaagayn uu ka mid yahay, inuuna anfacaya yaan rajaynhaynaa insha Allah. Talada tii Ilaahay may noqonaysaa kollaba. Annaka waxaanu leenahay inaan maarata aan dhaqdhaqaaqno, naxariistana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Intaa kadib waxaan jecel nahay ninkaas in nalala qaado. Waan soo qaadanay. Kii asagana diintiisii iyo dadkiisii maarata dadkiisa maxay Allah ka dhigo. Waxaan rabnaa inay ninkaa garab nagula siiyo, maxaa yeelay waan dooranay, dad badan baan dooranay oo meel kasta u aadnay. Ciddan hadda ninkaan soo joojisay weli nin ka istaagay lama arkaayo. Waxaan jecelnahay anaka Gaaris wixii ku nool, hebel iyo qabiil fulaan maba dhahayno, maxayna kuraha waa la bedelaa, intaa laga bedelaa Wajeeraa la geeyaa, Wajeeraa laga soo bedelaa, intaa la keenaa. Hataa ummadda Gaaris degan oo Ogaadeen iyo ummadda Ilaahay ay kamid tahay, waxaan jecelnahay ninkaas ina garab lagula siiyo. Hataa ninkii meeshaan ka riday aan wad aan maarta aan ku wareejin Habasweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay Cumar Jeelle Doolif Maanta waa munaasabadiisii. Waxaan u malaynaya inay tahay farsigii ugu horreeyey oo maanta oo daafurkii ololihiisa doorashada Habaasweyne. Markaad soo dhowo baan ku leeyahay walaalkay. Kursiga horta meeshaan ka rabna waa Habaasweyne, Gaarisa mooho, laakiin wax kasta process ay leeyihiin. Soomaali si ay wax lagu kala qaybsado waxaa waaye 4.5. Marka jufada hoose uu maanta ka dhashay ayaa maanta wiilkaneeto soo caamanay kursiga dadka soo bandhigtay oo rabta in lala qaado. Ka dambe haddana waxaan sameynaynaa beelo intaan u bandhigaynaa process step by step. Marka waxaan rabnaa ololaha meeshan ka bilowday inuu sii socdo, nidaam aan u hagaajino oo ilaa iyo intaan ka tegayno ballotka. Dad badan oo nala dhasheen oo isaga iyo anagaba nala dhasheen oo taaganna way jiraan. Ruuxaan xumaynayna ma laha, ruuxaan dhaleecaynayna ma laha. Wiilasha taagan iyo kuwa hadda ka dambe haween doonaan iyo isagaba way noo siman yihiin. Marka kulley ninkii Ilaahay meesha calfu wartooda ugu galay unbaa qaadi. Ninka raggana inuu hawoodo waa shay muhiim ah. Marka walaalkay Cumar, soo dhowo. Aniga Cabdiraxmaan ahaan hiidow waan kula garab taaganahay ilaa iyo ballotka, insha Allahu tacaala.
Rag iyo dumarba, hooyooyinkii, aabooyinka meesha imaadeen, horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa kadib, arrinta maanta meeshan aan u imaadna waxaa waaye walaalkan Cumar. Anoo afka dhalinyarada ku hadlaya, Cumar haddii ciddana way soo qaade dhalinyara saawan, anana garab aan u taaganay. Marka dhalinyaro reer Gaaris iyo kuwii reer Habasweyne oo afkooda aan ku hadlaa, marka anoo leh reer Habasweyne dhalinyaradooda waxaa ka codsanaynaa inay walaalkeen maaragtay ay garab u noqdaan, kuwa maaragtay Gaarisna sidoo kale inay walaalkeen garab u noqdaan oo ilaa iyo maaragtay meeshiis u dambeys aan garab istaagin. Marka diyaar muuna inaan walaalkeen aan garab une oo kuwaana meeshan aan ka qaadi doono ilaa xagga aan hayi doono oo maaragtay ilaa ballotka aan la garab istaagayn. Diyaar walaal soo muunay, walaalkeen diyaar soo muunay. Inta diyaar waa walaalkeen gacanta aan wada taagno horta bal intaa meesha dhan. Ayaa aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa culimmada iyo maamayaasha iyo wiilasha iyo odayaasha inta meeshan kasoo qayb gashay. Aadan u salaamay. Salaan kadib, waxaan wadnaa Cumar Jeelle. Waxaan rabnaa inaa nala wadiin oo nala soo dhaweysiin. Marka ogaadeen dhan aan kuura ka rabnaa. Marka inta meeshan imaatay way mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Deeqa Maxamed Cabdi Maaxow. Horta waa ku mahadsantihiin sida noo garab istaagteen maanta kulankan. Midda labaad, waxaan iga codsanaynaa inaa nala support garaysiin walaalkeen Cumar Jeele Doolif. Sida walaalkeen horaan uu noogu sheegay, intaan ka aqaano waa wiil daacad ah oo bulshada hore ugu soo shaqeeye. Xafiiska registrationka inta ka sayso, maamooyinka qaar volunteer camal uu niigu caawin jiray, ilmuhu waraaqda dhalashada uu niiga saacideynaya. I think waa garanaysin kulligiini, anigu dad badan intaasay ku aqaanaan. Marka qofka volunteer shaqo kasoo shaqeeye, ma u malaynayay inuu bulshada u shaqeyn waynayo. We kindly request for your support and thank you so much. 2027 aynu balan, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timid ee beesha Bahgari. Salaan kadib, maxay ahayde, waxaan wadanaa Cumar Jeele Doolif oo ka socda beesha Bahgari, khaasatan reer Nuur. Waxaan u wadanaa MCA. Wuxuu ka istaagi rabaa Habasweyne ward, insha Allah, 2027-da hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan ninkaasaytow aad nala qaadiin, walaalayaal, si sharaf leh. Waa nin dhalinyaro ah oo waxgarade oo maxay ahayde naftiisii anfacay oo waxqabad fiican sameeyey. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa in wiilkaas aanala qaadaan dhalinyarada ah, idinkoo ku mahadsan. Maasha Allah, waa nin ahludiine oo maasha Allah aanan xilka ku fashilmi doonin. Hana lala qaada, walaalayaal. Aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanay 2027-da hadduu Alla idmo.
Shahaadada waxaan guddoonsinaynaa Cumar Jeele Doolif Nuur. Marka saacaddan waxay ka bilowdo shahaadada waxaan guddoonsinaynaa Cumar Jeele Doolif, Habaasweyne ward oo MCA ah ayaan ku guddoonsinaynaa.
Arrintii siyaasadda waxay u dhalatay 2022 ayaan damcay inaan tartamo. Wadahadal dheer kadib, familiga oo maaragtay arrintii galeen, waxaa la dhahay 2027 ayaa u tartami doontaa. Tariifkan maaragtay tolkii ayaa reebay. Wadahadal dheer kadib, 2022 anagoo taagnayn oo waqti dheer kadib, hadda ayaan isku afgaranay inaan u istaagno Habaasweyne ward, inaan u tartamno MCA 2027. Waqtigii family way soo endorse gareeyeen. Horta geed hoos ma laga fuulo, kor ayaa laga hoos laga fuulo, kor lagama soo fuulo. Tolka hoose ayaan kasoo bilaabay, waa jaranjar, waxaan waa chain. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, family way soo endorse gareeyeen. Endorsement kadib, certificate of endorsement maanta waqtigii tahay 27 of September 2025 maanta ayay inoo hirgashay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Siyaasadda lagu sheegaya horta waa saddex phase waaye. Nin ayaa wuxuu istaagayaa inuu maaragtay magac ku raadiyo, nin wuxuu istaagaa inuu ku raadinayo ummadda xoolaha ummadda loogu talagalay wax lagu qabto inuu dhaco uma u cuno, ninna inuu ummadda wax u qabto. Marka ninkii ummadda wax inuu u qabto Ilaahay ga dhigo, Ilaahay nii fududeeyo, faatixada in ay martaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, 2027 waxaan rabaa inaan u tartamo Habaasweyne ward, Habaasweyne ward MC, member of county assembly, insha Allah. Marka maanta waxaa endorsementka meeshan ay ka bilaabatay familiga, kolley hor bay usii socon doontaa, tol iyo odayaal ba ay ka dambeeyaan sida arkeen gadaashayda oo hor usii wadi doonaan insha Allah. Anigana dadaalkii unbaan un maarata inaan galo oo kuurihii iyo sidaan ku raadin lahaa iyo tolkii aan dadka registration, voters verification iyo howlahaas oo dhan way sugayaan insha Allah. Marka waad mahadsantihiin u soo qaybgashaan walaalayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Xilkana wuu iska dhib badan yahay haba ahaatee, laakiin waxay ku dhalisay tolkii oo dhulka ayada Habaasweyne ku rafaadsan ward oo hadday noqoto dhan, hadday noqoto dadku waa iska xoolo dhaqato, dhan hadday noqoto dhaqaal raadin oo dadki in la hormariyo. Habaasweyne ward kolley aniga waa aad baa liiga kasayaa inta hadda aan xaggaan kasoo bogay, hata iskuulka high school Alquri mix secondary aan kasoo bogay. Marka waxqabad ay u baahan tahay hawshan, arrinta waxay u baahan tahay waxqabad un in tolka wax loo qabto. Dadkii ummaddiina way garanayaan, intooda badan Habaasweyne ay garanayaan. Kolley kuura kama waanaysaan arko, waxaana ka codsanay inta maarata hadda social media iga daawan doonto. Maanta waa tilaabadii hore aan kusoo bilaabo dhanka siyaasadda in laiga warhaayo Habaasweyne ward, tolka iga warhaayaan, qaraabada iga warhaayaan, ummadda kale Habaasweyne degan ay iga warhaayaan insha Allah. Habaasweyne ummadda nala degto Habaasweyne ward aad bay u badan yihiin, wayna aad bay u sharaf badan yihiin inay iga warhayaan oo ay doortaan. Kolley qof kasta iyo shaksi kuurihiisa isagun bujaabka ugu jiraa, ninka u ridi, ninka wax u qabanayo buu ridi. Marka waxaan rabaa ummadda reer Habaasweyne ward, waxaan fariin u dirayaa inay maaragtay hadduu Ilaah yiraahdo ay kursi kuurooda ay siiyaan. Hadduu Ilaah yiraahdo waan ka codsanaya taa waa codsi insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin saa u qabsan waa mahadsantihiin, soo dhawaada, soo dhawaada.